Koobkaas ka dheereeyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijkeenii dastuuriga ahaa, difaaca dalka, diinta, ciidda, calanka Soomaaliyeed ayaan halkan u fadhinaa. Mar walba oo aan aragno waxaan dalka iyo dadka iyo diinta aanan dan u ahayn, markaan maqalno, waxaa laga maarmaan ah inaad aragtaan difaac qaran iyo gurmud qaran oo si wada jir ah. Barnaamijyada aan caadiga ahayn markaad aragto keligii hadla ama difaac qaran hadlayo, waxa waaye xaaladdu waa iska normal, laakiin markaadna wada aragtaan xaalada deg deg baa jiro. Sheergaraya barnaamijka inta online-ka ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed soo dhawaada oo gaarsiiya barnaamijka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan hadda saacaddan waqtigan xaadirka ah na soo gaaray inay abaabul qaran dumisnimo ay wadaan kooxda Xaraash Qaran oo ay rabaan inay fitan iyo dhibaato ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Midaas ayadoo rabno inaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, laamaha amniga Soomaaliyeed inay ku baraarugaan loo baahan yahay difaaca dalka iyo diinta iyo ciidda Soomaaliyeed. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Gurmad Qaran iyo barta aynu ku leenahay YouTube-ka Gurmad Qaran. Labadaba waad nagala socon, si toos aad nagala socon doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno warqaddii shalay ka soo baxday iyo walaalaha nimankan odayaasha ah aynu doonayno inaan u caqli celinno, maadaama annagu naftayada aan ka mid nahay musharaxiinta ama kuwa han kale ee xilalka kala duwan ee dalkan hanka kale baan annagu ka mid nahay. Marka ayagoo naftooda inaan u caqli celinaan rabnaa. Marka okay, maxay tahay sababta? Marka asbaabta caawa ma u furan tahay ayagu inay yidhaahdaan annagu waa ka baxnay doorashada, waxaan dhisi doonaa guddi 2 sano dalkan doorasho gaarsiiye? Xaq ma u leeyihiin? Awoodsa ma u leeyihiin? Number 1, ayagoo xisbi qaran oo shacbiyad leh oo la doortay ma ah. Lamber 2, heshiiskan doorashada ee la galay, sheergaraya bilaahi calaykum, qolalka gaarsiiye, rag waaweyn baa meesha fadhiyo. Maxay tahay 136-ka iyo 60? Ayagu xisbi qaran ma yihiin oo la doortay oo dowladda qayb ka mid ah oo taageerayaal iyo shacbiyad haysta? Maya. Yay ku matalayaan diidmada? Lamber 2, ma yihiin heshiiskii 17 September la saxeexay qaybsama ka yihiin? Executive power ma yihiin? Waa maya. Waa shacbi Soomaaliyeed, waa niman Soomaaliyeed oo hanle wey, waa niman Soomaaliyeed oo hanle. Sidaan aniga caawa aniga ninkaan aan magaalada Muqdisho u joogno, hoteelka u degannahay, ayay ayaguna jasiiro horta u degan yihiin. Ee shacbiga Soomaliya runta u sheegnaan rabnaa. Soomaaliya waa qabiil baa wax lagu qaybsanaya, annaguna qabaa'ilaadka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Dharaaraha dowladnimada ay ku dhisantaa kama soo qaad ninkaa waa Digil iyo Mirif, annagoo nin daaradanahay. Okay, waa 4.5 kaasaa lagu wada dhisan yahay. Sababta marka ay ayagu ma caqliyad, ma caqligooda gaaban, ma garasho la'aan bay ka tahay?
Sheer garey barnaamijka.
Sheergaraya barnaamijka, rag waaweyn baa hadlaya caawa. Waxaan rabnaa ninkii dood qaba ha soo fariista halkaa nagala hadlo, waan ogolnahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi meel ka dhac bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay, dowladnimada la kufsaday bay noqonaysaa, waa dhaqan xumo siyaasadeed oo dalkeenna ku soo kordhay. Xitaa waxaa xitaa isleeyahay xilligii hogaamiye kooxeedada ma ahayn. Nimankan musharaxiin ma aha, ma qaadan warqaddii, ma haystaan, xisbi ma ahan, urur siyaasadeed ma ahan, maamul goboleed ma ahan, qabiil reer gobol ay matalayaan iyo qabiil ay ku matalayaan halkaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay iska hadlow, iska hadlayaalow, ilmo iga raad tihiin, dalkaa waxba kama kordhin, ku soo kordhin kartaan. Waan ognahay hadalkaad ku hadasheen waa laydiin soo dhiibay, kuwa cabsida ka qaba dowladnimada Soomaaliyeed idiin soo dhiibay, kuwii dalkaan qandaraaska ku haystaa idiin soo dhiibay, kuwa dalkaan in Soomaaliya sideeda inay ahaata rabaa idiin soo dhiibay. Waan la soconnaa. Adinku caqliyada aad leedihiin kumidna keenin, garasho aad leedihiin kumidna keenin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta Soomaaliya maalintay ugu darneed oo la qabsaday baan idinkaga sheekeynaya. Dhibta maantana haysato oo aan dhaafi la-nahay xilligeenna qabsatay baan idinkaga sheekeynaya. Dalkan markii dowladda Cabdullahi Yusuf soo doortay oo Cabdullaahi Mbagathi loogu tegay oo lagu yidhi baddana sii, uu diiday, uu yimid meesha la yidhaha magaalada Muqdisho Oo nimankii odayaasha ahaa ee dalka danaha ka lahaa ee hadda Xalana noo fadhiyo ee buffer zone-ka samaystay uu ka diiday Cabdullaahi, diyaaradda korkeeda colaad baa loo qaaday, xilkana waa laga qaaday, dhulcaddaa la keensaday. Maalinkii Sheekh Shariif iyo TFG lasoo doortay baa horta dalkan la cunay. Maalinkaasaa heshiisay khatara la galay, maalinkaasaa qarankeena la damaaciyey, maalinkaasaa dhibaato loo geystay. Ma rabaan dowlad adag oo ciidan dhisto. Waxaan rabaa Cabdullaahi, Allah u naxariistee, argagixisa dalka nimankii maxkamad ahaa dalkaa waa ka sifeeyey, wuxuu gaarsiiyey Bandiirada ilaa badda madow wuu gaarsiiyey.
Badda madow.
Ayagaa dib usoo abaabulay oo abuuray oo waxaan keenay macnayna leeyihiin. Anigu nin caddaanaan la sheekaystay, wuxuu ugu yidhi, "Soomaaliya goorma dowladnimada usii denaysaan?" baan ku yidhi. Wuxuu ugu yidhi, "Soomaaliya dadki waa isku mid, weli isku diin waayo, weli waa qabiil. Maxay ta waxaan weli waa qabiil, waxaan waa isku diinbo. Soomaaliya ma nin qaba ma aragteen? Maye. Naag naag qabta ma aragteen? Maye. Yaa isgaaro dhahay qaabka aan dowladnimadooda ku ictiraafi lahayn mama hayne, maba gaarin, ma gaarin. Horta ma nin qabaad haysaan? Maye. Ma naag naag qabtaad haysaan? Maye. Ma kuwa shaydaanka caabudaad haysaan? Maye. Weli laysma gaarin buu yidhi. Dowladnimadiinni wax badan baa ka dhiman inaad dad kala duwan oo kala waxaysan aada noqotaan. Marka hadda Ilaahay fadligii, annagu haddaan nahay dadka taageerayaasha ah ee hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan haddaan nahay, waxaa weeye waxaan u diyaarsan nahay oo aan u diyaarsan nahay inaan mar labaad talada dalkan ku guulaysano, hantino, kana saarno canaasiirta dalkan duulaanka ku ah ee la soo kiraystay, ee cadowgu soo kiraystay, ee Muuse Shaani leh, ee maxay ahayd Buurmadow leh, ee Deni Balballaarka leh, ee ahlu Shariif Sakiin leh, ee walaa ahlu kayruhu.
Shariif Sakiin.
Waxaas oo dhan oo fidnada ummaddan ku ahay dalkeenni, midnimadeennii iyo wadajirkeennii iyo quwadeennii iyo dowladnimadeennii inay burburiyaan doonayo, waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Kan reer waqooyigo Muuse Shaani qabiil ha ku difaacin, kan reer barigow Dani Balbalaarka ha difaacin, kan reer koonfureedkow Shariif Sakiin ha difaacin, kan kalow ha difaacin Cabdiraxmaan, kan ha difaacin dabadhilifka. Difaac oo garab istaag rajadii carruurtaada, mustaqbalkaagii iyo kii carruurtaadiiba waxaa gacanta ku hayo oo Ilaahay noogu soo dhiibay Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xafidahu llah, xafidahu llah.
Xafidahu llah, madaxweynaha Alla noogu soo dhiibay.
Ahay,
Ilaahay baa inoo keenay, Ilaahay baa inoo soo diray. Aniga ninkaan Sweden buu ku noolaa, anuguna waxaan ku noolaa Ingiriiska. Ilaahay baa na soo qasbay oo yidhi taageera, taageera.
Dalkan waxaan ku joognaa.
Dalkana waxaan ku joognaa halkaas xaniyaheenaan ku joognaa oo wallaahi ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga Maxamed Cabdullahi Farmaajo aqoonma kana aqoon ma lehna, laakiin biiraadillaahi jabbaar, biqudratillahi jabbaar baan ku taageeraynaa oo aan ku garab taagannahay. Anigu waxaan rabaa mustaqbalkii carruurteeda ka dhex arkay, kuwa dhalan doonaan ka dhex arkay. Kuwa marka qabyaaladda ka sheekaynayo ee ka cabsi qaba dowladnimada, waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliyeed waa cagaheeda isku taagtay, ciidankii qaranka waa la dhisay, AMISOM dalka waa ka baxaysaa, nabad iyo barwaaqaa dhacayso, waa dhammaatay kala qaybintii, dhammaatay jaajuuska. Wacalaykum asalaam dacar nabadii nolol, guddoomiyaheena sharafta leh ee gobta ah, guddoomiyaheena gobta oo soo dhawow, dacarkayga caashaqa ah Naciima soo dhawow, gob oo dhan soo dhawaada, ha la sheergarayo, qolalka gaarsiiya, meel walba gaarsiiya, bikulli ixtiraam. Marka waxaan kusoo hoorinayaa hadalka waa qaata aad hadalka, marka waan bururaa marka wadaniyadda la gaara, Ismaaciilow, aad baan u bururaa. Marka waxaan hadalkay kusoo hoorinayaa, Soomaaliya kacday, kuftay, jabtay, kii ka saari lahaabay haysataa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha waqooyi xildhibaanadooda soo baxayo in dhammaantood nabadii nala noqdaan, nala fahmaan midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa ku jirto. Haddii aanan taa samayn, carada Ilaahay baa nagu dhacaysa. Maalintii Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi caleyhi dalku ka baxay ee aan dowladdeennii aan haysanay burburinay, ee aan jawaasiis noqonnay, ee aan Amxaaradii Amxaara quruley u galnay, ee aan buuggii uu maanta soo qoray wataas Amxaaraan u galnay iyo jabhadii aan samaysanay, buuggii aan soo qornay, buuggii aan qornay ee wixii nooga soo baxay resultigiisii waa taa uu Juxaa qoray, Anji iyo Durunish iyo Almaas iyo Amxaaraan la tuntay bay ku soo baxday. Maalintaasaa aayadda nagu soo degtay, hadihi baladun aaminan faadaaqaha Allahu aljuucu waalqowf. Haddaad Ilaahay baa nagu abuuray wadan, jaamacada free aan haysanay, mustaqbal baan haysanay, leerif ayaan haysanay, arrimaha diinta haysa waa ku deynaysa.
Libaas aljuuci walkhawf. Arrimaha diinta arrimaha diinta
Haddii ay takaburtaan oo beled aamin aad tihiin oo takaburtaan oo aad dalkiinii burburisaan oo aad gaala iyo waxaanan garanayn u gashaan, Ilaahay gaajo iyo colaad buu inku halakaynaya.
Ahay, absolute.
Waana midda naga rida caawa, anigana Sweden iga keentay, Ingiriis ka keentay, kana Sweden ka keentay.
UK.
Marka waxaan kusoo hoorinayaa, takabur tii hore ha noogu ekaato, dulmi tii hore ha noogu ekaato, qabyaala tii hore ha noogu ekaato. Dalkan maanta nin la hubay oo sharban baan haysanay, aan garab istaagno. Intaasaan kusoo gabagay.
Aad iyo aad u mahadsanyahay Maxamed Cali, guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran.
Ismaaciil Sultaan
Waan u mahad celinayaa. Wax badan ma rabo inaan ku daro. Nimankan maanta way shireen, waxay yidhaahdeen hadal lala yaabay oo aan la yaabnay oo ummadda Ilaahay ay la yaabtay ayaa ma arkin oo meesha ay la yimaadeen.
Fawsiyo,
Waxay yidhaahdeen inteeni oo isku qabiilka ah, saaxiibada ah, jawaasiista ah, qarandumiska ah, madowga murashaxiinta la baxday, haddii qof annaga naga mid ah doorashada ku guulaysto waa isu hambalyeynayna, waa u tanaasulaynaa, laakiin hadduu Farmaajo naga guulaysto waa diidnay. Shacabka Soomaaliyeed meesha ayada ah ma fasirin kartaa? Ma akhrisan kartaa? Dib ma isugu laaban kartaa? Meesha ayada waxa ku jiro ma soo saari kartaa? Waay dhammaantoodii dowlado cadow ah ayaa wata, rag la soo dirsaday waay. Maxay horar ku yihiin? Horay bay tusaale noo tuseen, tusaalo oo boorsfiintooyin oo filimaanta habeen dambe filimka la dhigi doono caawa oo kale laistusaa. Wayna soo tuseen boorsamiinto, baddii bay gateen, gabdhihii bay gateen, ciidankii bay cunaqabateeyeen, hantidii qarankii bay boobeen. Hadduu Ilaahay kuu rooya musuq maasuq iyo corruption 7 saa habeennimo oo bengi loo dhaco oo dimbiil lagu soo gurto tuugnimo ayayna bareen. Arrintaas ayadaa Soomaaliya waa diiday inay dib ugu laabatana way diiday. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan qaran oo xoog leh oo caalamka hadduu Ilaahay kuu rooya dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaaco. Dal badan baa gacanta nooga baxay, wax Imaaraad qaatay iyo wax hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kenyaan qaatay baa noqday, aana daatay dabadoodaa la qabtaa. Maxamed Farmaajo oo la waayo, Soomaali oo la waayay bay ka dhigan tahay. Nimankan waxaan leenahay, idinka haddaa isu hambalyeyshaan oo hadduu Ilaahay kuu roon idinkaad is aaminsan tihiin, aaminka looga qabaa inaadan hadduu Ilaahay kuu roon midkii ugu badan 10 cod wax ka badan inuusan baarlamaankaas ka helin. Aaminka looga qaba midaas ayada Ilaahay midaan ugu dhawaanayno, sababtoo aniga ka Koonfur Galbeed ahaan anaa hogaamiya ummadda Soomaaliyeed, majority baan ahay, 87 xildhibaan baan leeyahay. Markaan isku dardarsado waxaygii, kii Gedab ka soo galo iyo kii Kismaayo ka yimid iyo Bu'aale iyo midka laga soo iyo Koonfur Galbeed oo 79 xildhibaan ah, dalka maantayto majority anigaa ka ah ka Koonfur Galbeed ahaan.
codka meeshaad u ridaan,
Koonfur Galbeedna waa nabad iyo nolol waay, saqiir iyo kabiir nabad iyo nolol waay. Waa fahamteen soo maa? Waxaan idiin xaqiijinaynaa oo aan idiin sheegaynaa oo aan idinku bishaaraynaynaa, ama u hambaliyey ama ha u hambaliyeynin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihiini, waa keeni, waa kiini, waa koodii.
maasha Allah.
Taas horta ku bishaaraysta insha Allahu tacaala. Waa madaxweynihiini, waa madaxweynahoodii, waa madaxweynihii Dani, waa madaxweynihii Muuse Biixi, waa madaxweynihii Cabdicasiis Laftagareen, waa kii Qoorqoor, waa kii Axmed Madoobe, waa kii Soomaaliyeed waay. Taas horta inaad aamintaan baa loo baahan yahay, maskaxadiini iyo caqligiini ku xareey midda iyada. Waxaan leeyahay
Life ku jira, كل احترام، كل احترام.
waa fahamteen soo ma? Kan ugu horreeya asiga waa see looga reebaa.
Ku soco.
Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijino Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nimankan niman xal soo wadaan maaha, niman afkaar loo soo dhiibay ummaddan Soomaaliyeed dhexdeedii inay ku faafiyaan ay rabaan waay. Waa viruska koronaha ummadda ku dhacay iyo nimankan madowga murashaxiinta waa isku mid. Xalay baan ka hadlay, habeen horaan ka hadlay, habeenkii hore ka horeysay baan ka hadlay. Dalkan doorasho dadban baa ka dhacday waktigii 2016-kii. Rag Soomaaliyeed baa naftooda ku waayey oo lagu dilay. Odayaal Soomaaliyeed baa xanyaha laga garaacay oo ilaa Turkiga la geeyo, ilmo dhali waayey. Yaa sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sakiin, Cabdiweli Gaas, Xaaf Madoobe ayaa dhacdadaas foosha xun geystay.
Madoobe, ugaasyaa la tarxiilay, kuwaa lagu dilay.
Ugaasyaa lagu dilay oo badda hadduu Ilaahay ku roonya lagu biil lagu cabsiyey oo jawaanintii lagu tulay. Maanta marka waan aqliyeysanay, ummaddan Soomaaliyeed waxay u soo jeedaa oo Ilaahay tusiyey oo asagoon lacag ku bixinin, asagoon laaluush bixinin, asagoon halii doorta dhihin, ummaddan waxaa Ilaahay jeclaysiiyey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhacdoodii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
Yaan la isku qancinin been iyo turuufo iyo waxaan meel gaarayno. Waxaan u baahanahay shacabka Soomaaliyeed inay dhagaha furaan, Oo ay u diyaar garoobaan dowladdoodii, ciidankoodii, dalkoodii, ciiddoodii, baddoodii, cirkoodii inay difaacaan. Ka bax macaan, soo dhow.
Bismi illah, maasha Allah, maasha Allah. Ismaaciil, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan sii ta'kiidiyo dadka Soomaaliyeed aynu barano, aan fahanno nidaamka dawliga. Dhammaanteen waxayna wada deeqo waa nidaamka dawliga, sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn baana deeqo. Wax kale oo na kala celin kara ma jiraan. Qabaa'ilaad baa nahay, geeley ah, beeraley ah, lo'ley ah, ariley ah, duurkaa ku jiro. Dhammaanteen waxa na kala celin karo oo na kala xadidi karo oo na deeqo waa dowladnimada. Haykalka dowladnimada aan ilaalino waa hoggaanka wanaagsan ee dalka hogaaminayo, aan garab istaagno. Dalkeenna waa lagu soo duulay, cadow waa ku soo duulay. Saakayto kuwa halkaa fadhiya ee Xalana fadhiya ee kalluunkaa freshka iyo hawadaa freshka oo Ilaahay nagu manaystay cunaya ee lacagta lagu qaadanaya ee bangiyada adduunka lacagaha ka daynsanayo, lacagtaana Soomaaliya lagu qorayo, inay shaqadiisa ka dhammaato ma rabo. Waa adoo lagu geeyey maxay ahayd Burkina Faso iyo adoo lagu geeyey Zaire oo lagu yiri waxaan iska cun nimcadan jiq, inuu qandaraaska iyo projecta kaa dhamaado ma rabti. Nimankan marka halkaa inoo fadhiya Xalana ku jiro, Cabdullaahi, aad baan kuu salaamaynaa, aadaan u salaamayna, hanti qaran way, aadaan u salaamayna.
Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi Wadani anasta Cabdullaahi Soomaaliya, Cabdullaahi Soomaaliya hanti qaran waay. Ya wuxuu joogaa
Coley, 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 laa ilaaha illa Allah, coley, maad arkeen coley, coley, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
coley coley aan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka hay qalandaarin, hay qalandaarin, dhegeyso.
Ku soco.
Marka horta waxay nagu haysa dalka nimanka masaakiinta maahane, waa kuwa halkaa fadhiyo ee dalka kala qaybinayo, ee maalin walba oo urur ciidamada Gorgor ee special force ay soo baxaan hiq bay dhahaan ayaga Ugandheska. Ugandheskana waa dawaaqiid ay ku shaqaystaan ayaga Afrikaanka, ayaga ku shaqaysto. Nimankaasi maalinta ay 100 wiil oo tababaran oo Soomaali ah soo baxdo, hiq bay dhahaan, way naxaan. Halka annaguna aan ka faraxno. Wallahi inaana beridii sheegin, isma lahayn magaalada Muqdisho saasaad arki doontaa, isma lahayn, laakiin Ilaahay fadligiisay ku noqotay. Soomaaliya ciidan baad leedihin, haykal dowlaa idin dhisan, nidaam baa idin dhisan, barwaaqaa idin taalla. Wixii tuugta ahaa ee jawaabka dadka baaranayey, isbaarooyinka dhiganayey, ee dadka tuugsanayay waa laga baxay. Ciidamo akhlaaq leh, asluub leh, sharaf leh, dowladnima wallahi dareemaysa. Wallahi 2 saac haddaad 5ta habeennimo ama 11ka habeennimo aad marayso, wax saa kuu fiirinay marka ciidamo asluubaysa, adeer see tahay, only wixii waajibka shaqadooda ay tahay bay kaa qabsanayaan. Gacan gacnaysi, mobile mobile iyo kala daf iyo waxaa lagama yaqaan carrada. Taana waxaa keentay hogaaminta wanaagsan ee lagu hogaaminayo Musharaf Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan rabaa marka, bifadli Illahi jabbaar, horta dalkan guul baa ka dhacday. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa oo aan u gurmad qaran iyo difaac qaran annagoo ku midaysan aan xaqiijinaynaa inaan dib u soo celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalka u baahan, diinta u baahan, ciidda u baahan, calanka u baahan, cirka u baahan. Inaad taa ogaataan baa la rabaa. Kuwa qabyaaladda ku qarwayow, waxaa lihi dhalinyar la sheegay waa cilmay shabahdaa. Soomaaliya waa qabaa'ilad, waa la isiqa, maxaad qabiil ula soo ordayay? Soomaaliya waa qabaa'il, waa taa u dirar lagu kala tagay. Wax macno ama keenayso, wax firi ciliman bay shabahaysaa, wax macno way keenaysa. Marka dadkan waa isku mid, askariga Hawiye, askariga Daarood, askariga Dir Isaaq iyo kan Dir Koonfureed iyo kan Raxweyn, halkaas dhufays kaga wada jira ayagoo walaal ah oo ciidan qaran ah. Marka waxa aad ka sheekeynaysa dalkaa lagama yaqaano. Cudurka qurba joogtu ku haray, cudurka qurba joogta iyo islaamaha ayuutada qaatee waalan ee meelaha taagtaagan buu ku haray. Ma ahay odayaasha Starbuckska fadhiya iyo kuwa kooskaha fadhiya ku haray. Cudur halkan kama jira, caafimaad baa ka jirta, hawo macaan baa ka jirto, barwaaqaa ka jirto, dowladnimaa ka jirto. Waxaan rabaa marka saakayta qabiilka aad wax sagaal laba tunoo lakala qaado mar Soomaali waa isku mid eh. Halkaasay dhufays ku jiraan, kan Hawiye, kan Daarood, kan Direed, ayagoo ciidan qaran halkaasay dhufays ku wada jiraan, dhammaan qarankoodii ba u shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay ciidan qabiil ahayn ma jirte. Dhalinyar la sheegay oo cilmay shabahdaaye, malaha qabiilkaad ka dhalataad ku qanacsanayne, iska dhaaf waxaad ka sheekeynaysa. Dalkan xilligii qabyaaladda waa soo dhaafay. Nimankaana way daaleen, sumcad ahaanna waa u baaba'een, dhaqaal ahaanna waa u baaba'een, wax walbo ay lahayn waa u baaba'een. Kuwii soo adeegsadana meel wax usoo mariyaan bay waayeen. Baktigaa u xalaal ah, shilin ma hayaan. Ninka keliya dhaqaaqay waa socdaa jaarta oo meesheedii baa Alla ku cariiriyey, kii kalena Kismaayo Alla ku ooday.
Jeertii oomneed ayada dhibaato haysato.
Waatan Garbahaarey beri ka tiri oo la fadhiyo, waa Canjeex meeshaan fadhiyo oo odayaasha halkaan fadhiyaan. Hadday kuna islaanto kuna kufriso, wallahi baa loogu tegay. Asaga meesha waa laga soo jiidaya. Maalinta dowladdan dib loo doorto madaxweyne, anaa hadda idiin sheegay, Qorshaha imaan doonaa waxay tahay ciidan dambe oo Afrikaan ah oo aan dalka iyo dadkaba raalli ka ahayn ma sii dhex joogayaan. Waxaynu haysanaa ciidamo nagu filan, waxaynu haysanaa awood nagu filan, waxaynu haysanaa dhaqaalo nagu filan. Dabadeedna dabadhilif oo dhan waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu hambaliyo shacbiga sharafta leh dariska nahay ee walaalaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya Kibir Ato Axmed, Ato Abiy Axmed, inaan halkaan uga hambaliyeeyo guushii taariikhiga lahayd uu gaaray la dagaalanka argagixisada canaasiirta Tigreega TPLF-ta.
TPLF.
Waxaan leenahay wax rag ku tasha rabbina aqbal waa meel maraan. Waxaad samaysay nafhurnimo.
Halkan waynala joogaan TPLF. TPLF ta usoo tali Abi.
Abiy marka waxaan leenahay go-aan fiican baad qaadatay, dalkaagii waa badbaadisay. Saakay Ruushkana waa yimid, Jaynana waa yimid, hawshu waa dhammaatay. Etoobiya waa lagu kala farsay. Shacbiga Etoobiya waxaan leeyahay inku waa dharasaaju bagaad u gaarteen, waad gaarteen oo waad gaarteen, ra-iisul wasaare fiican baad hesheen. Halkaana Geeska Afrika wixii ka firiq firiq lahaa way soo xirantay. Tan marka annaga inoo taalla, kuwaana insha Allahu waxaa weye sharcigaa la waafajin doonaa.
TPLF teen annaka u tashan doona.
TPLF-teena annagaa dhamaysan doono, soo afjari doono. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Waddadii caddayd baan cagta saarnay, waddadii caddayd baan cagta saarnay. Waan idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay. Qofowna ha ku fakirin in mabaadi'dii guracnayd ee ciriiriga ahayd ee TPLF ee Gamboodsabaad iyo beher beher bayno sabooj laga dhisa meesha laga xusa madaxtooye waa dhammaatay. Madaxweyne ka qayb gala beher beher bayno sabooj waa dhammaatay. Getachew Asafa noo taliya waa dhammaatay. Tigreedna gumaysta waa dhammaatay. Dalkan annagoo gob ah, Geeska Afrika xeebtaan sahal cid nagu siisa male. Xeebtaan dheer Soomaali haddaan nahay geeleyda ah ee tirada inta wanta la eg ee inta wanta cadowga madow nagu hareeraysan yahay kushutug bashutuk iskama aanan helin. Waxa noola siiyey yaa waxaa weeye waa ragnimo aan leenahay awoyaashan ay ku difaacdeen. War maanta ma annagu intii ka caqli badan, war maanta ma annagu intii ka aqoon badan, war maanta annagu intii ka hub badan, miyaan kukuuyo xumo qurmoon oo ugaaleeda cunto iyo Tigree xun oo gaajo oo fakriga midgo oo la gumaysan jiray, Amxaarada gumaysan jirtay, miyaan dhulkii Ilaahay khayraadkii annagu aan lahayn Ilaahay nagu manaystay uga tagnaa iyo dabadhilafyo ay soo dirsadeen? Ma la aqbali kara Soomaaliya.
Taas midaan heegii adduunkaan u marnay waay.
Marka waxaan leeyahay halgankii aan anagu kasoo bilownay 5 sano ka hor oo iyo taageeradii madaxweyne, ninkan wuxuu la bilaabay 7 sano ka hor, maalinkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay tayuu bilaabay.
Tayo xisbigii Tayo
2 sano ka hor suu dheeryahay. Anigu 5 sana la bilaabay, maalintii la doortay baan madaxweynaha la bilaabay, 5 sanaan marayaa. Waxaan rajaynayaa 10 sano inay ii buuxsanto, dabadeedna 12 sano ii buuxsanto, dabadeedna
12 sano dalka doorasho
madaxweyne nabad iyo nolol ama Lafta Gareen ha ahaado ama Qoorqoor ha ahaado ama qofkuu doona ha ahaado, nabad iyo nolol dalkan sii hogaamiyo, xisbilxaakim awoodna inaan noqono. Hadhowna wiilashiyada hadda qaarkood jaamacadaha iskuullada ku jira ay xisbiga madaxweyne ka noqdaan ayaan rabna u soconnaa anagu, taasaan u soconnaa.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsanta Ismaaciil, ku soco.
Anna waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dalkan doorasho galay oo daahfuran. Doorashadan waa doorasho dadban oo daahfuran waayo. Nimankan qayladan tirada badan hadayaan intaas mar walba waan la taliya. Stress bay qaadeen, daaway u baahan yihiin, maskaxiyan mentally dad xanuunsan waayo. Intay hoteelkan isku soo oodaan bulshadii ma dhex mari karaan, ma fiiriyaan markay hataa qoraal yar ay soo dhigaan reactionka laga bixiyo inay fiiriyaan bay fiicnaan lahayd. Ilaahay baa kor ka nacay, malaa'igtii baa nacday, shacabkii baa nacay, jaajuusnimadoodii iyo dhaci iyo boobkii iyo xaaraamtii ay u barteen ayaa maalin iyo habeen way la hadaaqaya. Macnaha manugu soo noqonayso in bangiga dowladda Soomaaliya habeen madow dembiil lagu gurto, ciidan in mashaar la-aan la dhigo mashaaraadkiisii in guryo lagu dhisto oo Muqdisho lagu boobo, ma soo laabanayso midaas ayada. Waa habeenkii xalay tagay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxda sharafta leh ee Soomaalida ka amar qaadato ee calanka Soomaaliyeed aaminsan, jawaasiista aan daba taagnayn, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan leeyahay doorashada hala dedejiyo. Cadow fara badan baa nagu dhex jiro, kuwo la soo diray oo jawaasiis ah, horumarka noo diidan oo dalkeena duulaan ku ah ayaa lagu soo wajahan. Waxaan codsanaynaa bikulli ixtiraam doorashada in la dedejiyo. Doorashadan bishan December 20-keedii waxaan u baahannahay in lasoo afjaro. Aada iyo aad baad umahadsantihiin Sooma.
Reexamarka waxay dhahaan wixii baalla waa buubee, dooro meesha maxaa dhigay, dooro maxaa meesha dhigay? Soomaaliyay dalka doorashu aaday. Galmudug waa taa doorashada ka socoto, waa taa Koonfur Galbeed ka socoto, Waa taa walaalaha gobollada waqooyi magaalada Muqdisho ka socoto, waa taa Hirshabelle ay ka bilaabanayso. Maxaa labadan dooro meesha dhigay? Ila wax baa lawaa buubeena maamuladan labadan min Kenyaanka iyo Imaaraadka iyo balaayada isku jirta ah. Maxaa ku dhacay? Maxay isu dibdhigeen? Jeekadi koso waa isweydiin, su-aal isweydiin mudan wey. Maxaa labadan cadow ee gafane ee dilaaga caanka ah ee Madoobe iyo hogaamiyaha kooxda Aranjan Dani maxay dib uga maxaa?
Dani
Okay, waxaynu maraynaa maanta Koonfur Galbeed, waa aragtay wareegii waa soo dhamaysay. Galmudug halkay maraysa waad ujeedaa, reer waqooyiga halkay maraya waad ujeedaa. Maxaa dhigay qoladan? Waxaan leeyahay waa lala soo hadlay, remote control baa loo hayaa, dad baa maamulanayo, dad baa ku shaqaysanayo biidni Illahi alkariim.
Somalia, +252 61 583234.
Waxaan rajaynaynaa wixii Madoobe laga waayana in ay dadku ku dooran doonaan, in dadku ay ku dooran doonaan magaalada Garbaharey ee xorta ah. Siciid Danina wixiisa lagu dooran doono Bandiradley lagu dooran doono iyo meesha Kax Dagaali iyo Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haddaysan doorashada bilahan dadejin, beesha caalamkuna go-aan bay ka gaartay, ra-iisul wasaarahuna gohayr baa la siiyey, dhaqaalihi waa loo fasaxay. Haddaysan wiigan hadda gudihiisa Isniinta bilaabanaya aysan doorasho keenin, waa laga tashanaya wixii alla wixii Jubbaland iyo waasiyadoodii. Garbaharey baan gogol u dhigaynaa. Anaana hadda si official ay kugu sheegayo, haddii uu wiigan anagu ra-iisul wasaaraha naga codsado, uu yidhaha gogashaa dhiga oo dowladda qabta, waan diyaarinay masquulihii, waa diyaarinay guryihii, waa la diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey, xoolihii dadku cun lahay waa diyaarinay.
Fanaanada Raxmad Roos baan salaamaysa waddanka Maraykanka,
Raxman Roos madaxdiisuma, walaashiisuma, walaash awgeed baan ahayd, awgeed baan.
hanti qaran waa aada iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan u sheego hanti qaran waaye, wax la heli kara maa. Ilaah noo xafido iyadii carruurteedaba, gob gob dhasho weeye. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waa diyaarsannahay. Markaan sida hore manihin, waxaan rabnaa dowlad wanaagsan, nabad baan rabnaa. Maanta meesha ay noo taagan tahay inaan kasii socnaan rabnaa. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tihiin.
Sheergareeya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Annagu ilaa aan guusha soo helno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rajadii Soomaaliyeed aan dib u soo celin, aan kursiga ku fariisana, laaban mayno.
Laabasho ma jirto, laabasho ma lahan, Yurub uma socono ahay, waa xaqiijinayna midaas ayada.
Yurub ma socon, ogaada. Diidi mayna geerida, diidi mayna geerida ilaa aan musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan dalkan cid kalan ku aamini karna male aan gacanta u gelino, meel uma socono.
Aad iyo
Carruurta waxaan leenahay, islaama waxaan leenahay, carruurtiina haysta, hore u socdo.
aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.